Baari tahay. Bulshada dad xun baa ku jira, labada isu befayo, badiba waa la kala dilaa. Bulshada dad xun baa ku jira, labada isu befayo, badiba waa la kala dilaa. Dhexdeennay, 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 baalaya iyo beeno kala sheegayaan, xumey kugu beer, xumey kugu beerayaan. Dhexdeennay, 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 baalaya iyo beeno kala sheegayaan, xumey kugu beer, xumey kugu beerayaan. Bishimahooda warsida bilaasha isaga hadlayne, bishimahooda warsida bilaasha isaga hadlayne, inagu ballantaan lahayn habaylihin kama baxaaye, habaylihin kama baxaaye. Bishimahooda warsida bilaasha isaga hadlayne, bishimahooda warsida bilaasha isaga hadlayne, inagu ballantaan lahayn habaylihin kama baxaaye, habaylihin kama baxaaye. Ilaahow hayna badin bishaaroyaniyo adiga, ilaahow hayna badin bishaaroyaniyo adiga, inagu ballantaan lahayn habaylihin.
Waa qabo telefoonkaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay. Emojiya qabso telefoonkaaga. Aba tusbax aydhi. Haa saaxiib idhi. Ka shaqee gurigo. Guriga ka shaqeeya. Maasha Allah, soo dhawaada meel kasta dunida daafooda ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Subax wanaagsan baan leeyahay. Waxaad moodaa arrintii Burco, waxaad moodaa kolba inay weji kala sii yeelanayso. Indono de ma garan karno, qof kastoo qurbaha jooga ama qof kastoo waddan kala jooga ma garan karo, laakiin qof kastoo Burco jooga saaka xaaladdu bartay marayso, mushkiladu bartay marayso, way inaga ogyihiin. Markaa saaka waxaan codsan lahaa intii reer Burco saaka dhex taagan, please farta noo soo taaga, haydi soo qabano, warbixinta caadigaana siiya. Saaka waxaad arkaysaan bulshadu, waad arkaysaan in la leeyahay waxa weeya waa sidan, waa dhigixiso, waa sheeko waxa weeyaan aan weligeed dhici jirin baad moodaa inay waxa weeyaan soo curanayso, inay dhacayso. Taana waxaan la qabnaa dee reer Somalilandta waxa weeyaan maanta dee ku jirta iyo waxa weeyaan amni darada maanta iyo khalkhalka waxa weeyaan la rabo waddanka in la geliyo. Waxa weeyaan qolyaha ayaga waxa weeyaan xukuumadda waxa weeyaan haya amba waxa weeyaan mas-uuliyiinta amba booliska ah. Waa mid Nuura walaal soo daa su-aashaada, qof kastaba su-aashiisa soo dayn karaa, waa lasoo qaban karaa. Reer Burco saaka bal waan eegaynaa noloshoodu in waxa weeyaan saaka bal ay farta noo soo taagan. Waxaan rabaa qof Burco dhex jooga saaka, waxaan rabnaa qof Burco saaka dhex jooga oo waxa weeyaan cid doona ha noqdo, oo waxa weeyaan axwaasha saaka na siiya oo noo soo gudbiya. Taasi waa mid u wanaagsan dadka bini-aadanka. Bulshada Ilaahay subxaana watacaala Burco ku beeray waa bulsho, saan markii hore u sheegay videogii kankiisii hore uga sheegay, waa bulshada gabooyaha degan Burco, iyagaa Burco iska leh, iyagaa iska leh. Way u dhimanayaan, way ku dhimanayaan, way ku noolaanayaan, way ku dhaqmayaan. Cid allaaliya cid ka xigta ma jirto Burco, cid allaaliya cid ka xigta Burco ma jirto. Okay, haddaba isfahanka meesha yaala iminka, haddaad Burco ku nooshahay ood qof islaysaan, weligeed bay dhici jirtay dadku markay dad islaayaan In waxa weeyaan sharciga maro, laakiin cadaalad daro annaguna qaadan mayno. Qof kastoo reer Burco ah oo Burco u dhashay, qabiilku doonee ha noqdee, dee yeeli maayo bulshada in waxa weeyaan la dhibaateeyo. Reer Burcana kama dhici jirin waxa weeyaan Gabooye la dhibaateeyo. Waa markii ugu horeysay, waanu la yaabanahay. Caqligu wuu diidayaa, maskaxdu way diideysaa. Reer Burco weligood yaallo dad dee xadaarad lagu yaqaano, dadka Somalilandu ka dhisan tahay ee lagu faano ee kartida lay ahaayeen. Waa dad waxa weeyaan odayaashooda iyo guurtigooda waxa weeyaan waxyaalo fara badan ay kaga horeeyaan gobollada kale reer Somaliland. Waxay noqonaysaa markaa in arrinkaa isagaa laga daba tago oo aan waxa weeyaan loo eegin xataa Gabooyo keliyata loo nifsayn, oo waxa weeyaan madaxa dhaqameedka waxa weeyaan gobolku, waxa weeyaan caaqilada gobolku, waxa weeya nacam see xal loo heli karaa. Haddaan iminka waxa weeyaan tusaale ahaan aanu mar kasta imika tusaale ahaan aan waa run dhibkuu jiraa, waan dareemaynaa dad baa xidhan, waan dareemaynaa Alqaacida wasaaka lagu tilmaamay, laakiin xalku siduu yahay? Xalku ma wax gobolku isla wada raacsan yahayba? Ma wax waxa weeyaan mas-uuliyiintu waxa weeyaan ay ku wada taageersan yihiinba? Waa waxyaalaha loo baahan yahay marka hore la ogaado. Waa in si cilmiyeysan wax loo baara saaka. Marka waxaan codsanaynaa, waa qof kastaba fikirkiisa waa ka dhiiban doontaa, waa soo qabanayaa. Gabooye ha noolaadaan leenahay, meel kastuu joogo ha jiro ha joogo, laakiin saaka waxaa loo baahan yahay xal degdega loo baahan yahay in waxa weeyaan arrinkaa laga jawaabo. Nimanka waxaa soo saaray ee dadka qaaday ee waxa weeyaan jeelka weyn ee Burco geeyey ee ku tilmaamay waxa weeyaan dadka iyo waxa weeyaan dadka maatida ah, iyagoo rag iyo dumar isugu jiro, waxa weeya waa Alqaacido amba waxa weeya waa niman noocaasa, waa niman sidaasa. Waxaan ugu jawaabeynaa oo baaq deg deg aanu leenahay, dee qof kastoo waxa weeya muwaadin xaq buu leeyahay, qof kastoo waddanka ku dhashayna xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdu maaha waxa weeyaan mid dad gaara ay iska leeyihiin. Waxa waddanka waalayana adduunyaduna way iska way wareegaysaa. Maanta haddaad adigu qoriga hayso, beri toola nin baa haynayaan leeyahay. Shalay toola dulmigaad ka cabanaysay iyo balanbalkaad ka cabanaysay iyo waa lay xasuuqay oo waxa weeyaan Siyaad Bare ay baabiyey. Maanta inay bulshada rageedkee ku nool waddanka Somaliland ee maatida ah ee waxa weeyaan xoogooga miiratada ah ee waxa weeyaan cidna aan daba fadhiisan, dowladna waxba siin, nimankana aan waxba siin, ganacsatana waxba siin, maanta in lagu tilmaamo la dhaha waxa weeya waa kiiskaas weeya, waa wax foolxun weeyaan, waa wax bulshada waxa weeyaan liidashana ku ah, waa wax sumcadda Burcana dilaysa weeyaan, sumcadda reer Somalilandna hoos u dhigaysa weeyaan. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin waxa weeyaan annagana qabto maaha. Arrin haddaanu bulshada Gabooye nahay waxa weeyaan hore noogu cuntamay oo hore nooga dhici jirayna muu ahayn. 150 qof oo muwaadiniin sheegay ayaanu ka muwaadinsannahay, 150 qof oo nasab sheegay ayaanu ka nasabsannahay hadday waxa weeyaan waddanka noqoto. Marka cadaaladan waxa weeyaan maaha afka weeyaan, cadaaladdu waxa weeyaan qofka bini-aadanka inuu ka sameeyo qalbiga iyo quluubta. Waa waxa weeyaan waa warka cad waxa weeyaan aanu saaka rabno inaanu hawada marino, annagoo waxa weeyaan weliba cambaareynayna nimanka soo saaray. Haddaanu nahay horta waxa weeye maamulka GYL, annagoo cambaareynayna nimanka waxa weeyaan go-aankaas soo saaray ee waxa weeyaan dadka aan maxkamadna saarin, kiiska ay day qaadeen dee jeelka weyn saaka geeyey. Taas waa cadaalad daraan leenahay. Dalka waa la wada leeyahay. War dulmiga shalay toole ka cararaysa inaad waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan aad kula kacdo waa mid laga qurux badan yahay. Waa mid Cabdiraxmaan oo dib usoo gal walaal, kool ma lihid, khayr Allah ku siiyo walaal, dib usoo gal, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku siiyo. Soo gal walaal mar labaad, waayo kool ma lihid, Makail kool adiguna ma lihid, mar labaad soo gala. Haa saaxiib, aad ba mahadsantay, been maaha. Marka waxaan la yaabanahay mataqaanaa, weli waxaad moodaa maamul kasta oo jira ama cid kasta oo jirta, hooyo Jaamac way leedahay kool, okay, waa ku soo qabta. See wax lagu bedeli karaa baa la keenaa, laakiin bulshada mar kasta damiirka lagama dilo, dareenkana lagama dilo. Waxaan u sheegayaa bulshada Gabooye, tawaaducii iyo waxa weeye nacamcabaadku maanta waxba inoo tari maayo. Ficil baa loo baahan yahay, odayaashay u taallaa, madaxmeedka u taallaa, dhalinyarada reer Burcay u taallaa, mudaharaad baa waxa weeye waajib idigu ah hadduu kiiska istaaka jiro.
Magaaladu waxa weeyaan intuu mir ka soo haraya waxa weeyaan saaka waxa weeyaan in waxa weeyaan bandu aad ka dhigtaan baa waajib nagu ahaa. Kiiskaas hadduu jiro cid qurbaha joogta iyo cid kaloo meel joogta waxay idiin qabanaysaa ma jirto. Intiina Burco joogta mid hadduu ka soo haraya saaka kiiskaasi hadduu jiro waa inaad ka dhigidaan oo ka hadashaan. Waayo haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, huda qabo. Haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Waxa weeyaan ma aha inaan mar kasta aynu qaadano hadalka kiisa jilicsan iyo hadalka kiisa jilicsan ee midida ka xun. Maaha mar kasta waxa weeyaan inaan cabaad ku jirno. Waxa weeyaan saaka waxaynu u baahanay war qurba joogtadaas taageeraysaan. Anu 100 jeer baa idiin sheegay xaalalkooga Ilaahay baa subxaana watacaala og. Maasha Allah, aad baad mahadsantihi saaxib Cabdal Cabdiraxmaan oo caadi tahay walaal. Waxyaalahaasa idigu jawaab ayay idigu waajiba. No, no. Waxyaalahaasa idigu waajibeen maadeere. Yes, Cabdiraxmaan walaal, kamarad ma lihi. Dib u bax, dib usoo gala. Waayo markaad caadi usoo gashaan adigoo raali caadi baad noqonaysaan. Aad baad mahadsan, sheer gareeyana. Waad fahanteen maan u malaynaya. Waxba macna samayn maysa markaa inaan anigu maanta o dhan dhinacan ka hayo. Waxa weeyaan waa waxaasaa lay geystay. War adduunyada marka iminka aniga layla dagaalamo maanta u fiican tahay. Shalay cidi kulamay dagaalamayn, shalay cidi kuma jujuqaynayn, maanta u fiican tahay. Maanta ayad waxa weeyaan gunnimo qaadan kartaa, gobonimona waxa weeyaan maanta gunnimo ka tegi kartaa, gobonimona qaadan kartaa. Meeshaad ku nooshahayna waad ka arkaysaa, xarig baad ka arkaysaa, dagaal baad ka arkaysaa, tacadi baad ka arkaysaa. Adaa wax tacadin karaa, adaana wax dhibaateyn karaa. Marka waxa weeyaan arrinkan arrin dee waxa weeyaan reer Burco ay qaali ka tahay maaha. Burcoo dhanna ma wada xuma, Burcoo dhanna waxa weeyaan ma waxa weeyaan ma dee ma wada noqon karaan wada bullshit. Waad fahantaan malaynaya. Sheekada imika waxay ku wareegtay waa boolis. Booliskiina saaka wuxuu soo saaray warqad weli waxa weeyaan dadkan dowladda haysata jeelka weyn baa loo wareegay. Waxa weeyaan nacam, waxay taasi waxay ka turjumaysaa amba ay taasi waxa weeyaan ay daba socotaa. Markii horeba meesha waxa weeyaan noocaasaad ka ahayd waxba kama lahayn, mise meesha waxay ka turjumaysaa taasu waa sidee? Ama amni baa lagu xalinaya. Dad waxa weeyaan cabanayay oo ka hadlayay waxa weeyaan warala 3 habeen baan seexan weynay oo wadankaanu xuquuq u leenaho, marna waa lasii jiiday, marna waa lasoo jiiday. Amnigana inaad ilaalisaan ood waxa weeyaan hurdadeeda ilaalisaan, booliskeeda ka saaray. Tii markaanu ka hadalnanu ka dhawaaqnayna waxaan nagu tilmaantay waxa weeye inaan nahay waxa weeyaan Alqaacidaan baa Al-Shabaab. Oo wax caqliga bini-aadanka gelaya maaha, wax dalkana sharaftiisa u ah maaha, wax Burcadde waxa weeyaan sumcaddeeda ahna maaha, wax laga xumaado weeyaan. Reer Burco gobol ahaan dee baaq baan u diraynaa meel kastoo joogta, waa waajib inaad arrinkaa ka hadashaan. Waxa maaha inaad dhagaha ka furaysataan, waayo jaarkaagu xuquuq buu kula leeyahay. Ka Burco kula degan baa kaaga xaqnimo badan ka Berbere degan iyo Sheekh. Kan Burco degan adoon qabiil u eegin oon qabyaalad u eegin baa kaaga xaqnimo badan ka waxa weeyaan nasabkaad ku sheeganaysa Gabiley degana baa Hargeysa degan amba Ceerigaaba degan. Xaqiiqda ayaa kaasa. Nuura sooda su-aashaa doonaysa walaal, kaasaa waxa weeyaan kaaga xaqnimo badan. Marka xalku muxuu yahay? Marka xalka ma waxa la waayey in arrinkan waxa weeyaan Burco saaka xaliso, amba odayaal waxa weeyaan dhaqameed kaloo waxa weeyaan reer Burco ahaan dee ku abtirsanaya ha noqdaan, ama qabiilaadka iyagu ku abtirsanaya ha noqdaan, arrinkan ma xal baa loo waayay? Waxa weeyaan booliska Burco ma boolis waxa weeyaan isagu waxa weeyaan cadaaladda u ah, waxa weeyaan ay qalabka u sidaan, nabadda u sidaan, waxa weeyaan nimanka iyagu markasta nasabka sheeganaya. Haddaan dee Carabaaboo kale ma Habar Jeclay nasab u yihiin, ma Habar Yoonis bay nasab u yihiin, ma waxa weeyaan ayay cadaaladda u hayaan, ma Carab bay u hayaan, ma Ciise Muusey u hayaan, inta la degan ee kale soo raacday bay u hayaan, Gabooyaha mayna cadaalad u hayaan? Oo waxyaalaha loo baahan yahay in la isweydiiyo ee la rabo in meel laga xariiqo. Waa markaynu baabiinayno dulmi, waa markaynu baabiinayno waxa weeyaan qabyaalad, waa markaynu meesha ka saarayno waxa weeyaan cudurka waxa weeyaan intaas kala soo jira bulshadu waxa weeyaan xataa waxa weeyaan dee ay qalbiyan xitaa caafimaad qabta maaha. Waa bulsho waxa weeyaan intaasoo sano waxa weeyaan waxaan soo jirin. Waxaana qofka bini-aadankii hadday ka badbadato waxyaalo badan baad waxa weeyaan ka sheekeynaysaa oo iminka hadalkaas warqadii baad kusoo qoraysaa si yaroo easy ayaad usoo qoraysaa, waa caadi. Dadku xataa inay waxaa kugu noqdaan baa laga yaaba.
Ood hadhow toola harsan kari weydaa laga yaaba. Ilaan dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala muu qofka uu muu soo saarin adiga, Ilaahay kumuu odhan waxa weeyaan adigu noocan baa tahay, kuwana noocan bay yihiin, laakiin adiga ayaa isbaday. Qofku markuu dulmi ka dagaalamayo waxa weeyaan, iyo qofku markuu kibir u dagaalamayo, qofku markuu dulmi ku dagaalamayo oo dulmi ka dagaalamayo oo dulmi diidayo, wax ka awood badan buuruhuna ma cabiidiyaan, baduhuna ma qabtaan. Sidaas adiguba shalay toole aynu reer Somaliland ahaan tusaalahaan ay dulmiga uga dagaalamayno. SLM haddaynu dib ugu noqono, dee hubna may haysan, ciidanna may haysan, laakiin dulmi bay ka cararaysay. Maanta waxay keentay waxa weeye in la helo Somaliland mida, laakiin Somaliland waxaad moodaa in weli alaan ay dhinac ka raran tahay. Gabooyaha degan ama Hargeysaha degan ama meel kasta degan, waxa xaqiiq ah in waxa weeyaan xukuumaddu ayna waxa inayna iska saarin wax la yidhaaho waxa weeyaan xila ama wax mas-uuliyada inay iska saarin bilaan. Waayo walaal, jawaabta ii sheeg walaal, maxaad igu tiidaa? Maya, waan qeyraysanahay. Barnaamijkaan ka hadlaya barnaamij aada u qeyraysan. Qof dameerle oo damiirle ayay fahmi kara moogta. Qof qabyaaladi ku jirto ima fahmi karo, qof cunsurnima ku jirta ima fahmi karo, qof aan naxa inaan damqarayn ima fahmi karo, moogtahay. Marka arrinku arrin iska sahlan maaha. Mise adaa waan ujeedaa, waan ujeedaa imika idaarta insha Allah. Su-aashay soo weydiisay meeda Nuuriya, su-aashay soo weydii adigoo raaliya oo ku jira soo weydii. Yes, meesha dowlad kama jirto, cadaalad waa meel turqutay, cudur qabiil ayaa dilay. Aad buu mahadsan qofkaas, waa reer Burco, aad buu mahadsan yahay. Waa la og yahay dadka walaal, waa igama jiro qabyaalad. May, adiga ma ahaba, raalli aha walaal. Su-aashay soo, jawaabtay soo sii, jawaabtay soo sii. Waxaynu u baahannahay markaa dhalinyarada reer Burco iyo waxa weeyaan odayaasha reer Burco, bulshada reer Burco, arrinkaas waa arrin waxa weeyaan sumcadara ku ah, mana fiicna saaka in waxa weeyaan maatidii iyo dadkii waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamo. Waa mid runtii laga xun yahay, waa mid waxa weeyaan saaka runtii markaan arkay waxyaalaha la qorayo iyo warbaahinta saaka waxaan ka xumaaday, telefoonada saaka igu soo dhacay, waxa runtii maskaxdayda xataa diiday, oo wax aada u foolxun, waa wax aynu u baahannahay inaynu ka dhiibino, waa waxaynu u baahannahay si cilmiyeysan inaynu ula hadalno. Xalay tole nin baa ila hadlayay runtii reer Somalilandna, uu isoo wacay, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiye. Wuxuu iga sheekeynayay bulshadan, wuxuu igu yidhi: "Saaxib, weli alan waxaan la yaabanahay," buu yidhi, "bulshadan Gabooye wax lagu haysto." Isagu waa reer Somaliland, laakiin isagu da Gabooye maa markaan kuleeyahay sidaas waa qabiilaadkaa kala dega. Wuxuu ii sheegay in yaroo dhalinyaro ahaa kana buu igala soo hadlayay, maxaan dareenkiisa iyo dameerkiisa. Wuxuu ii sheegay: "Weli alaan saaxib waxaan lahay." Wuxuu noo soo qoraa baytidku, wax noogu soo qoraa, waa nin nagala shaqeeya. Weli alaan dadkan macan caqligoogu weli way kori laayihiin. Wuxuu kuu sheegayaa qofka wanaagsan ee qiimaha badan ee waxa weeyaan bahashu ka fog tahay, ilmuhu ka fog yahay, cudurka iyo naxligu ka fog yahay. Qofku waxa weeyaan wanaagsan, bulshadu isku wada mid maa, waa saddex qaybood, ciidankuna saddexdaa qaybood baa ku kala jiraa. Waa mid waxa weeyaan waxay ka fog yihiin, waxa weeyaan jecel ummadda inay sinaan iyo cadaalad hesho, iyo mid waxa weeyaan gebigiisuba qalbiga ka buko oo waxa weeyaan caajisa oo waxa weeyaan naxli iyo naxli iyo balaayo la socda, iyo mid waxa weeyaan isaguba intaaba aan waru haynba oo meel loo socdo iyo meel loo soo socdaba aan waru hayn ay bulshadu waxa weeyaan ay ku dhex jirtaa. Marka walaal saaxib, hadda waa kusoo qaban karaa, aad baad mahadsan tahay. Waa kusoo qabtay hadda Cabdirisaaq Cusmaan, waa kusoo qabtay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ula socdaa dadkan waa wanaagsan, waa dad fiican oo qiimo badan. Cabdirisaaq, waa qaban kartaa saaxib, adigoo raaliya. Waad igu jartay andoona, ma garan karo, mar labaad baa kugu soo celiyey. Oy hawadaa ka xun oo wax. Maasha Allah, way soo weydiin kartaa su-aasha qofkii qaba, bartana uu soo taagtay. Igu soo celi in kamara ma lihid, waa kugu soo celinayaa.
Ma qabanaysid, maasha Allah. Raalli ahaada, qoraalkiina nigaya. Markasta waxaad ugu dhalisaa qoraalka ma eegtid miya cirkaada haysaan. Asalaamu calaykum Bilaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baa idii salaamaya. Soo dhawow, soo dhawaada. Ninkaa hadalkayga blog baa saaray kadib lagu naclad baad idinku taala leesada. Qofka biniaadamku siduu kula istilaalo dhaqan baa leeyahay. Qofku hadduu caayo waa caayaaba, hadduu amaanana waa bar amaanaaba, hadduu dhirbaaxaba ma dhirbaaxaba. Isagii awowgiisi lixaad Bilaal baa la yidhahaa mogta. Cabdiraxmaan weli waa sidii walaal, kamarad ma lihi. Hal mar baad lahayd, halkii marna wada qaban weyday. Wacalaykum assalaam Suusan, soo dhawow, soo dhawow. Asad waa Asad, blog baa saaray isaga, waa cudurkiisa wayna dhaafiyo naxli, waa nin iska soo saartay calanka reer Somaliland oo cudurkaa ku buuxa. Waxaason waslad yaroo urtay bay nagu dhex jirto. Wasladu markay urto waxyaalo fara badan bay keentaa moogtay, way uraysaa, mid aad moodo suuli soo butaacayay iyo waxyaalahaasay nagu dhex jirto. Marka qofku waan eegaa qoraalkiisa. Walaal soo qabo Mustafa, walaal kamaran ma lihid wallahi, waa soo qabanayaa insha Allah, guula waa insha Allah gaaraya insha Allah, insha Allah. Aniga qof ma reer Burco meesha iminka laga laayo oo cadaaladda ka hadla, qof reer Burcoon soo qabto Burco dhex jooga saakaa rabaa oo xaqiiqda biyaaniya. Meesha way iska jirtaa, way iska caddahay runta marka laga hadlayo. Eg anigu markaan hadlo waxa weeyaan aan bulshadeed ahaan ku hadlaya, afayeen bilaaf ahaan ku hadlaya, way iska jirtaa. Reer Somalilandta kale degan baa kaaga markhaati kacaya oo ku dhahaya waxa weeyaan cadaalad darad way jirtaa, waxaan way iyagaa kuu sheegaya. Laakiin wixii meesha lagama saari karo, oo wixii wax le cross lama saari karo, oo lama dhihi karo waxaasana soo saarnay, waxaasa soo baxay. Not wax laga dhihi kara ma jirto, wax laga soo gudbin karaana ma jirto, wax laga soo saari karaana ma jirto. Laakiin qof kasta wuxuu ku dhahaya waxan waa sidan, ma fahamtid? Marka gabooyaha meesha degan waa gabooye iyagu waxa weeyaan maasha Allah looga baahan yahay wax badan inay bedelaan iyaga dhexdooda, oy waxa weeyaan xal degdega keenaan. Waxani maxay ku dhaceen? Waxani maxay ku yimaadeen? Waana lagu khaldamay, keena lagu khaldamay. Waxaan ma geynaa, ma geydiin. Waxaan ma geyi karnaa, ma geyni karno. Waa in qofku waxyaalaha isweydiiyaa, waa inuu qofku aqliga ka shaqeeyaa, maskaxda iyo aqliyan iyo waxa weeyaan dareemiyan qofku biniaadamka shaqeeya. Marka waxa weeyaan arrinkan saaka waa arrin aad u qiimo badan. Saaxib isoo qaba arrin, wallaahi walaal Cabdirisaaq, inaad kusoo qabtaana kaa jecel. Kamarad ma lihid, saa markaan u dhufto balo isoo codso kamarada, hoosta ka fur telefoonkaaga, hoosta eeg. Aniga kamaradaydu way furan tahay. Yes, hal qof ay soo codsaday. Okay, way wacayaan. Kamarada isoo codso, isoo codso. Ha, isoo codso bal hoostaada kamarada ka fur. Saddex qof ay soo codsaday, waa arkaya. Cabdirasaaq, waa adiga isoo codsaday, ma arka? I don't know. Isoo qabo, soo qabo, soo qabo. Marka waxaan wala socdaa oo aynu ka hadlayna mataqaanaa xalku muxuu yahay, oo bal xalka saaka saynu u keeni karnaa, waxaan saynu u abshari karnaa, waxaan saynu u baabiin karnaa, waxaan saynu u qaban karnaa, arrinkan saaka taagan saynu uga hadli karnaa. Waa waxyaalaha inoo baahannahay mo, waa waxyaalaha inoo baahannahay inaynu isweydiino.
Waa su-aalaha aynu u baahannahay inaynu isweydiino.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenaad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow, maasha Allah, aad baa kuu salaamayaa, soo dhawow. Sorry.
Waa dhawaay inaadeer, aad baan u dhawaayay.
Haye, ku soco.
Inaadeer, waa dhibaatada Burco ka dhacday baad ka hadlaysay. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaadeer, aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatadaas dadka shacabka iyo odayaasha iyo maatada loo geystay.
Haye.
Inaan dhibaatona iska jirto waa la iska ogyahay, taas wax qarsoon maaha. Waxaa loo baahan yahay dhibaatadaas dadka geysanaya wax laga qabtaa loo baahan yahay, in laga fikero qaabkii wax looga qaban lahaa. Ma aha maanta oo keliya.
Adigu reer Burcaa tahay miyaa?
In adeer maya, anigu reer SSC baan ahay, Sool iyo Sanaag baan ka imi, ma garatay? Dee isku degaan baynu nahay, ma garatay?
Sax.
Nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garatay?
Sax, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow nin geesiya.
Marka inaad dhibaatadu maanta keliya ma ahan, ee weligeed way soo taxnayd, waana wax sii soconaya. Marka waxay u baahan tahay qaabkii in laga fikero sidii loo joojin lahaa, maogtahay, dhibaatadaas. Dulmiguna idinka keliya ma ahan, gabooye keliya, ee dad badan oo idinla qabaa jira, maogtahay?
Sax.
Marka inaad aad baan uga xunnahay dadka masaakiinta ah ee shacabka dhibaatada loo geystay. Inaad wax Somaliland tanna waa wax iska reeraysan oo dhinac ka raran, waa loo jeedaa. Wax caalamka ka qarsoonna maaha. Marka iyaguna waxaa loo baahan yahay inayna dadka dulminaya, dadka ka xishoodaan, dadka ixtiraamaan. Soomaali waa Soomaali, waxba ma kala aha, waa isku dhiig, waa isku dad. Dadka maatada ah in la ixtiraamo. Waan daawaday videogaas dadka dumarka ee mudaaraadayay ee askartu ka qabanaysay. Runtii waa wax laga xumaado. Marka haddii Yurub baadna joogtaan, waxaa loo baahan yahay inaad dacwootaan oo qolyaha human rightska iyo la hadashaan oo warqado u qorataan oo hooye maamulkaas lala hadlo oo tacadiga ka daayo dadkaas.
Sax.
Marka inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan idinla shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa groupkan, aad baan u taageersanahay.
Aad baad u mahadsantay saaxiib, Allah ku sharfo. Aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Haye saaxiib qaali.
Haye saaxiib.
Umu Makail waa soo qabanaya, qaba insha Allah. Wuu dhacayaa telefoonkaada, qaba telefoonka. Walaa waa idiga qaaday dhammaantiin, waad igu jartay Umu Makail oo u qoran tahay, waad igu jartay Umu Makail Farxaan Carab, waad igu jartay. Haye, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Bar isoo qabo Mustafa walaal, ma lihid kamarad, ma ogtahay? Ma lihid walaal kamarad, ma lihid. Wacalaykum assalaam, inaad soo dhawaad Somaliland guul. Barna soo qabo, ayaa ku soo qabtay Bashiir Maxamuud, waad igu jartay. Soo qaba, iskaga qoraysa idil, adiguna kamarad ma lihid. Sorry walaal, wax walba aabbo Muuse ayaa xalinayo saweeyo qabto Soomaali. Haye Bashiir, saddexaa ku qabta, waa kusoo qaba, igu dhigaysaa, waayo kusoo qaba ayaa qabo. Bashiir Maxamuud igaab arigu ugu qoran tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Macnaa صح. Halo.
Bal ii waran saaxib. Bal ii waran saaxib.
Malaba fiican, soo dhow, maree Burcaa niyo?
Harmeene gobollada kale Somaliland baan ka mid ahay. Gobolka Awdal baan ahay.
Dee gobolkee tahay, sheeg. Awdal miyaa?
Gobolka Awdal, Awdal. Aa.
Ha, maasha reer Awdal. Marka arrinkan xasaasiga ee labadan cisho socday ee waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan reer Somaliland degan ku socday, maxaad ka dhahaysaa saaka?
Wallahi saaxiib, horta arrinkan horta waa arrin laga xumaado.
Ya.
Horta nidaam tarkoolka lagu hayo Gabooye horta waa aad baan uga xunnahay. Horta dhammaan horta dee inta da'yartoo dhan, horta inta da'yartoo dhan saan u malaynaya waxaan wadaana waxa weeye niyo odayaal iyo maaragtay.
Waxyaalaha laga xumaado waxaa ka mid ah bulshadii waxay ku dhahaysaa aad baan uga xunnahay. Sax. Hallo, hallo, hallo. Inanka walaalkeen fikir baan isaga ka faa'iidnay. Wuxuu ku leeyahay fikirku horta ka dowladda wuxuu ku leeyahay waanu ka xunnahay, ka shicibku wuxuu ku dhahay waanu ka xunnahay, ka sheekhu wuxuu ku dhahay waanu ka xunnahay. Laakiin cid arrinkaa waxa weeyaan bartaa ka qaadaysa ma jirto. Qof walba wuxuu ku taqaana waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay Gabooye waxa lagu hayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay Gabooye waxa lagu hayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay Gabooye waxa lagu hayo, waanu ka xunnahay. Idil walaal ma lihid de kamar waa kuu sawiraya oo kuu soo diri maba lihid. Waxa weeyaan telefoonkaagu male ka baray dib u soo gal aa kusoo qabtay shalay. Umu Makail baynu ku celinaa carabo kaasa naga qabanaysa, naga qabo waa lagugu soo celinay. Qabo u dhacaya waa ku jarwaya, waa ku dhaqabayso. Okay, Nuuriya, waxa weeye walaal ma lihid, waxa weeyaan kamarad ma lihid. Aniga waqti waaba ku siinayaa, dib u soo gartaad u yeelata kamarad walaal ha kuusoo qabta ma kamarada hoosta iga soo codso, isoo dalbo iyo caadi isoo dalbo iyo Farxiya, Farxiya lagamiya waan kusoo qabtay adiga haddaad qabanaysa insha Allah. Yaasiin soo qabo. Waa reer Burco maana niyo saaka reer Burco soo yaaca. Asalaamu calaykum.
Annagaa reer Burcee, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War soo yaaca niyo, ma Burcaad dhex joogtaa saaka?
Tal haddana lada wan dhex joogaa, maxaa la sameyn?
Ma lagu erinaya miya?
Walaala horta asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa Xamdi Qurux baan maanta barnaamijka daadahaynayn. Dhammaan waan isalaamayaa walaal.
Haye.
Reer Burcoo dhanna waxa may sameynina, shakhsi maangaaba baa sameeyey.
Sax.
Marka waxay nii sheegayaa walaalo, waxana way dhaceen. Waxaa la caano qubtay dabadeed la qabay.
Sax. Sax.
Marka waxaana shacabku intay isku duubnaadaan, gabooyoo dhan maaha, dadku in waa la islaayaa, dadku way islaayaan, colaad cid walba way ka dhexaysaa. Somaliland iyo Soomaaliyaba cuqdad awoowayaashay sameeyeenba ayaa ka dhex oolan, cuqdad hadda dhacday maaha.
Okay, su-aashaadaa ku haysta Farax, waxaad ii sheegtaa dadku way islaayaan laakiin qolyaha qalabka sida ee amniga sugaya iyo gabooyuhu ma islaayeen?
Walaal, horta gabooyo keliyaata maaha. Annagu shacabkayaga xitaa reer Hargeysa gudaheeda haddaa la islaayo ama reer Burco gudahooda la islaayo, shacabka inta qaadaqaadayaasha ee qabiilkooda ku jiro baa boolisku si xun intuu u laayo. Walaalo, waa reer hebel baa laysku laayaa, reer hebel baa ayaa inta askarta ama dowladda wax kaaga jirta wax kuusoo kaaga dhicinaya, wax kuu qabanaya, ee inta aan dowladda ka tirsanayn ee shicibkee maatida ah waa la laayaa. Keligiinba maaha walaalo. Marka walaal, maangaabku wuu ku jiraa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga qabto colaadana. Walaal, imika ma taagna, horeba way u taagnayd, ama gabooye ha noqoto ama shisheeye kalaba ha noqoto. Ee magaca gabooyo dadkoodaa walaal yasa. Dadku inay yasaan maaha, waa walaalka. Meeluu cad xaaraana ku cunay ma jirto. Wuu kula tukadaa, wuu kula soomaa, wuu kula salaadaa, sadaquu kula bixistaa, wuu kaa diin badan yahay hadduu doono. Waxaan sheegayaa hadday reer Burcata iyo hadday reer Geysatay, labada gobolba waan kasoo jeedaa. Dad badan oo iyaqaanaba ayaa ku jira miidyahan. Waxay nii sheegayaa hadday reer Burco tahay iyo hadday reer Hargeysa tahay, inta u badan labadaa gobol bay ka dhacaan. Waxay nii sheegayaa inaanan dadkiina yasin. Waan isla degnaa anagu niyo Hargeysana deganay, waan isla degnaa reerka gabooye magacooda hala dhaho, ee haddana way naga ixtiraam wanaagsan yihiin, way naga sharaf badan yihiin, way naga wanaagsan yihiin. Qurbahana Xamdaan shalay u sheegaya, intooda badan qurbaha waxa lagu joogaa waa dadkan ay gabooyaha yasayaan, dadkay wax ku qaataan ay maanta caydha ku qaataan waa iyaga.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, weligaa Allaha markaad aragto bulshadu inay kula nooshahay, iminka Hargeysaa degan tahay, Niyu Hargeysaa degan tahay, Niyu Hargeysa waa xagga Barowr abaad ka degan tahay mise xagga saldhiga?
Walaal, waxaan ka deganay halka Baar Waraabe, halka
Okay, marka dhinaca
balliga Daame agtiisa, ina Warcadda, warshada ina Warcadda agtiisa.
Okay, marka dhinacaa laga yimaado walaalaad, boodhla timaado, wixii boodhla sidaa kasii ah ilaa intaasoo dhan dee inta degan iyo cida degan waa la garanayaa. Wixii saa kaa bulshada wada degan oo waa runta, ma garatay? Waa bulsho Ilaahay subxaanahu watacaala meesha ku abuuray.
U simay.
Intaa jirtayna
Ilaahay bulshadiisa waa u simantay, waa run walaal.
Okay, intaa jirtayna inkastoon dee qof kasta qofka dumarka intaa inkastoon da'deedaba la weydiin walaal, laakiin intaa jirtay adigu waa isgaranaysaa, ma garato? Ma fahantay? Hallo, hallo, hallo.
Beenta inagu badan iyo mixnada.
May maqlaysaa horta? May maqlaysaa? Codkaaga goonaaye.
Haa, waan ku maqlayaa walaalkay.
Intaad jirtaan kuri, intaad jirto adigu waad isgaranaysaa, inkastoo qofka dumarkaan da'deeda la weydiiyey. Nacam, intaa waad maqlaysay bulshadan dhibaatada lagu hayay, mid imika kugu cusub maaha, adiga ahaan, Farax ahaan, ma garatay? Mid saaka kugu dhalatay ama maanta kugu dhalatay male. Marka adigu maxaad isdhigi kartaa, xalku waa maxay? Ilaan waad adiga laftigaaga dadka waad la degan tahay.
Xalku waxa weeye
Ilaan adigaaga imika Faraxii saaka haddaan kugu idhaahna Midgaan baa tahay, saaka haddaan kugu idhaahda iska soo horbaxno, inta kaga soo horbaxo dhinaceeda waxa weeyaan jaamaca agtiisa, ansaa ku idhaahna naga durug midgaan yahay, hadda waa gelin keliyaata.
waa run.
Dareenkaaga iyo darmiirkaaga faraxaysu dhuu noqon lahaa? Bal qof waxa weeyaan 30 years intaynu imika inaku waxa weeyaan bal intaa qaadanaya ka waran, ee weliba haddana waxa weeyaan tacadi badan qaadanaya ka waran, xalku muxuu noqon karaa bay kula tahay?
Walaal, waa run. Waa run.
Xalku muxuu noqon karaa?
Horta walaal, waa run. Xalku horta xalku wuxuu noqonaya, horta anigu shaqsi baanahay, Farax baa lay dhahaa. Maanta anoo bas saaran ama New Hargeysa aan ku socda ama magaalooyinka kaleba aan ku socda oo qof igu yidhaahdo midgaanyo, anigu horta shaqsiyahay haddaan imika shaqsiyadaydu meel kaleba dee qalbigaygu siduu imika uu yahay aanu ahaan lahayn, waxaan odhan lahaa sidaa laguu yaso midgaan laguu yiri. Ee anigu wallaahi haddaan anigu Ilaahay unbay arkay, qof walba qalbigiisa Ilaahay unbaa daalacanaya. Anigu magaca gabooye la dhaho iyo magaca la yidhaahda baan ku uri kani waa jareer, la yidhaahdo kani nasabadaba meel kama soo jiro, intaba inaan Ilaahay u simanay baan arkaa. Bili aadan wuxuu yahay baaba iska yar. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay. Wuu ila soomaa, waan la soomaa, wuu ila salaadaa, wuu ila salaadaa, wuu iga diin badan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay waa cuqdad dadka ku jirta. Dadkani magaca loo baxaan reer Sheekh Isaxaaq, qof waliba wuxuu ka soo jeedaa qabiil iyo dad.
Maanta haddaan idhaahdo qabiilkaas anoo ka soo jeeda, qabiilka magac lagu idhahdo, magacii lala daba galo, heedhe maaha. Waxaani qof waliba, aniga awowgay Cabdituug baa la dhahaa. Haddaa magacii ina tuugayda layla daba galo, magaci waa naanays, wuu baxay, wuu sii hirgelayaa. Heedhe, waxaan u sheegayaa dadka oon bulshada meeshan ku jirta u sheegaya, iminka waxaad kaga dhawaajinaysaa kelmad le, waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay.
Iminka kiiska Faraxay adaa ku haystee, iminka dadkii waa la xidhay. Dadkii marka la xidhay, anigu waan aynka aniga Bilaal ahaan, okay, dee dalkayga haddaa laygu xidho waxaan aaminsanahay meeshaan ku dhashay baan ku xidhanahay, laakiin cadaalad ha lay xidho, haba lay xidhay haddaa laygu tilmaamo ka hor waa Al-Shabaab.
Maya, taa wayba kusii khaldan yihiinba. Khaladka waxaa la saarayaa shicib.
Dowladdaa haysata waxay ku leeyihiin saaka Madaxweynaha Hargeysaa laga haystaa bay dhaheen.
Shicib lama saaray.
Dowladdaa haysato, dowladdaa waxay tiri waa argagixiso. Waa bulshada dadkaa iska degan ee 3 habeen laysla dul marayay.
Dowladeena
Dhinacan waxaa ka degan walaal in Habar Yoonis in Habar Jeclaa dhexday ugu jiraan. 3 habeen bay sii jiirayeen, ay soo jiirayeen walaal. Qofku damiir maa marka haddana adigaa saa ku yar jira oo haddana naga beer baad dhahaysaa, xagee mad waalan tahay?
Waa run, waa run.
Waa dad 3 habeen seexan waaye oo ciyaalkoogii la dakray waxa weeyaan si cilmiyeysan aynu uga hadalnay oo waxa weeyaan aan leenahay weliba waxa weeyaan war waayihiina laabta ku haysta oo xal degdega gaadha, in waxa weeyaan haddana xukuumaddii dadkii qalabka siday ay ku tilmaamaan waa noocaa.
Oo maatidii, waa run, waan
Ka waran saaka cadaaladdaasi xagee taala markaa?
Eeg, horta dowladdeena cadaalad kama jirto. Waxaanay cadaali ku jirin ayagiibaa tuuga, agoonta xoolahooda dhacaya, agoonta xoolahooda cunaya, aan dadkii danyartahayd hoos u eegeyn. Dowladdeena ayaa maantaba ayadiibaaban xaq ku taagnayn. Maxay shicib hoos ugu eegay? Anigu waxaan u sheegayaa shicibka reer Burco, anoo markayga hore Hargeysa ku dhashay, Burcana kasoo jeeda, hadda aan kula hadlayana Burco ka imi. Shicibka Burco waxaan u sheegayaa, ama Habar Jecla ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqoto, dadka dhiig leh ee caqli leh ee damiir leh ee hooye ah ee aabba ah ee dareemaya sida wax loo dhalo, dareemaya ilmihiisa inay quraanji ka qaniinta aan rabin, eedhe, shicibka maatida lagu tumanayo, inta guryahooda loogu soo galo la garaacayo, intay u kacaan ha u muduharaadaan, meel walo oo dowlada ka jirto ha galaan oo albaabada ha garaacaan, ha yidhaahdaan markoodii hore bay ku haysteen inay yidhaahdaan gabooyaatan dad la yasaa tahay, maxaa maanta heedhe ay u taagantihiin inaad Al-Shabaab ku sheegtiin? Dadkiina kale isqarxinaya ee maanta caalamka meel walba ka jooga maad hoos u eegtiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay qof reer Somaliland oo jecel cadaalad iyo sinaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga hadaayo. Qof waayo aragoo dareen iyo damiirla tahay. Dadku ma wada xumaan karaan. Aniga kula hadlaya Bilaal, nin reer Hargeysaanahay. Waad garanaysaa, waxa weeyaan nin reer Daamiyaan ahay, nin waxa weeyaan maasha Allah waddankiisa ku qanacsan baana, isagoo dhibaato kasta ku qabo haddana jecel waxa weeyaan inaan dadka dhinac ka raaco jecel baan magaratay.
Maasha Allah. Walaal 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 Barnaamijkiina walaal inta badan waan la socdaa. Inta badan qof dee ama iska hooyo guri ku mashquulsan ama shaqaysa baan iska ahay. Haddana barnaamijkan inuu ku taagnaado qof gabooyo oo keliyaata inuu soo galaba maaha. Dadka damiirka iyo caqliga leh ee ka damqanaya inay soo galaanay dadka dhiirigeliyaan ay la daadihiyaan barnaamijka weeyaan. Waxaanan u sheegayaa shacabku inay gacmaha isqabsadaan. War waxaa jirta dad inagu gabooyaan lagu sheegaya aan dadkooda oon hoosba loo eegin oo lagu tumanayo. War maatida hoosu eega. War rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam qof walowba deriskaaga ka bilow buu ku yiri, xaqa ka bilow. Deris bay iskaba daayo dadka dan yartaa. Maanta qof waliba intuu calooshiiska cuurto uu dhergo ayaanu qofkiisa maatidii hoosta taagan maanta aan gaajoonaysa hoos u eegay. War dulmigu halkuu ka socdaa? Yoomal qiyaamihiiba ayaa taagan, wuu taagan yahay yoomal qiyaamihiiyo aan arkaynaababa taagan. Waxaan u sheegaya shacabku inay isku duubnaadaan, kooda danyartaa inay ogaadaan. War qof baa maanta wax soo bartay, iskaba daaba inagoo dadka shicibka ee maanta dowladda, haddaanu qofku dowladda aanu ugu jirin oo aanu maanta la odhan inay hebel baa maanta hebel dowladda ugu jira hala geliyo. War qof baa jira hooyadii maanta agoon ku korinaysay. War qof baa jira maanta hooyadii xabuub ku korinaysay oo maanta ilmihiisii heer gaadhsiisay oo loo shaqo gelinay. Maxay ku dhacday? Dowladdani ma taqaano xaqa, xaqa ma taqaano. Ilaahay baa xaq sooraa. Ilaahay baan ka baryaynaa inta caada qaadatada ee nagu jirta Ilaahay inuu habeen madow jiqa siiyo, awlaadoodu raaxay ugu raaxaysanaysaa oy meel ugu.
Aad Aad baad walaal Faraxa u mahadsan tahay sida dareenkaaga iyo noola wadaagtay fikirkaaga, sida waxa weeyaan Qalbigaaga daacadda nadiifkaad noogu soo bandhigtay, aad baad u mahadsan tahay. Allah ha ku sharfo walaal, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Dadka kalena jaanis siinaya, waxaa ku leeyahay thank you mar kaste, mar walba aad baad walaal u mahadsan tahay.
Haye walaalkay.
Allah ha ku sharfo walaal, maasha Allah.
Sidoo kale walaalkay, sidoo kale walaal.
I thank you. Ha, maasha Allah, aad bay inantaa walaashan u mahadsan tahay. Runtii waxay ka jawaabtay amba ay ka sheegtay wixii waxa weeyaan ay la waxa weeyaan kala qayb qaadanaysa barnaamijka kan. Barnaamijku ah waxaan see xal looga xal waa maxay? Dadka gabooyaha la weydiinaya, war xalku waa maxay? Inay soo baxaan iyaga laftigoogii waxa weeyaan ay gilgilaan bay meesha ahayd oo ay dhahaan waa sidan iyo sidan iyo sidan. Waayo hadalku mararka qaar waa caafimaad, waxyaalo badan bu waxa weeyaan uu kuu fiican yahay. Inaad neefsato nafistaa adiga ayay kuu fiican, inaad neefsato od waxa weeyaan wax la timaada adiga ayay kuu wanaagsan. Farta soo taagta insha Allah, farta soo taagta. Waxaan codsanaynaa qofkii barnaamijkan la qaybin la qaadan karin, qofkii ay qabyaali ku jirto, qofkii cadiifad iyo minkale ku jiro, adeerna dhaaf, bax ana daawan, iga hor dhaqaaq aniga. Waayo wejigaagu waa qof urayaa tahay, naxli baa kaa buuxa. Ha daawan videogeyga. Anigu ma jecli qofka cudurada qaba kow, qofka naxliga qaba laba, qofka cudurka qaba saddex, qofka qabyaaleystaha afar. Afartaa qof aniga waxa weeyaan lifekayga ma daawan karaan. Waad idhaafi kartaan, ya waad idhaafi kartaan, waad naga fogaan kartaan insha Allah. Ama makaayil maanta dhan soo qabaa leedahay, isagaa soo qabanaya telefoonka qabookaas marka dhan wada qabanaysaan. Aad baad umahadsantahay Farxiyo walaal, aad baad umahadsantahay insha Allah. Qabo makaayil Carab, Farxaan Carab, wuu dhacayaa telefoonkaagu, waad igu jaraysaa walaal, wakaagu ma qabanayso. Qof kastoo qabyaalad wata oo balaayo ka shaqaynaya, in anigu balaayo ma karno. Anagu waxaan rabnaa inaan qalbiyadan waxaan laynagu koriyay laynaga saarno. Reer Somaliland waxa lagu koriyey dadkan waa gabooye, waa caynkan, waa sidan, waa bahlo, waa nin noocan, waa dad sidana, waa dad sidana, waa caynkan, waa dad sidana, waa waxaan qabta, waa nin waxaan sidaa cayn ka sameeya, waa cudur baa qaba. Maalin dhaweed toole mid baa waxa igu mataqaana waa bilaal saaxib, markaasaan ku hee kaale ii qordid buu igu yiri. Markaasaan ku uri ma garanayo, wuu la yaabay, wuxuu aaminsan yahay gabooyo dhan inay timaha wada jaraan. Wallahi wuu qaadan waaye. Hadaan ku maxaa ku helaniyo, wuxuu ku leeyahay dee waa caadiye, dee maxaa dee caadi maa garanaya, garashadu maceebba. Eeg, bulshada xataa waxay aaminsan dadka inay kabaha wada tabaan ay timahana wada xiiraan, waxaasay aaminsan yihiin. Iyadoo waxaan ahayd aan dhihi karno waa shaqo, haddana ayagu ka dhigtaan waxyaalo waxa weeye laisku dulaysto oo waxa weeyaan laisku waxa weeyaan bile. Walaal aad baa soo qabanaya, way la yaab wallahi, been ii sheegeen, way la yaabayba. Markaa dadka bini-aadamku niba Talyaaniga yahay way la yaab. Asalaamu calaykum walaal bile.
Calaykum.
Hello, ya hello, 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 hello. Ninkaasna waa laakiin waa ismaqli weynay. Waar walaalayaal, waxa weeyaan intaas eg xal waad keeni kari weyday dadkiinu. Xal haddaba anaa idin siinaya gabooye. War xalka idin siinaya waxa weeyaan 300 oo sano, waxa weeyaan 600 oo sano, ilaa intan balaayada intan dambe soo baxday, ilaa waxa weeyaan 5 sano imika, 5ta sane dambe waan qaylaynaa, waan cabaadaynaa. Waa miyo heedha intaynu dhexda xidhanno aynu waayahayna laabta ku haysano, waxaynu qabsan karna ma qabsanaa? Oo sidii bulshooyinka kale isugu imanayaan u midoobayna ma u midownaa? Haddii kale wayn ahayn dee dulmigan weligeen baynu ku jiri jirnay.
Weligeedba waxay soo dhici jireene ma iska adkaysanaayo madaxa ma wada dhigdhiganaa halayna tutumee bundambam oo magaalada waraarka maka daynaa iyo ummadda dee ummaddii Soomaaliyeedna yaabta. Inankiina wax allaali waxaynu qabsanaynaa ma jirtee, oo wax allaali waxaynu isku nahay ama wax allaali waxaynu la shimaynaa ma jirtee. Ilmaadeerayaalow, anaa xal degdegaydii haye. Waxa weeyaan dhabarka ma wada dhigiryanaa oo hablaheena lala baxo, wax walba ha lagu sameeyo, inakas hadday doonto xataa hayna naagaysto. Nacam, wax walba ha laynagu sameeyo, ila dee tan dhimashadaa dhaantee. Waay caqliga bini-aadanku waxyaaluhu wax dhegtiida iminka, caqli dhegtiida iminka muu gelayaa qalinku ma dhinacaan naga soo baxay? Waa maya. Waxyaalahaynu marmarka qaar aynu ku dhaqanaynu meelaha qaar ka soo fadhiisanaa, sidaasoo kale dhegaheeda ma gelayo. Caa looma baahno, cabaadna looma baahno. Waarada ficil baa loo baahanya, ficil iyo xiniyaa loo baahan yahay, xiniya iyo ficil baa loo baahan yahay, xiniyaa loo baahan yahay. Oo waxa weyn haddaa qalin wax lagu qaadanayo iyo haddaa xoog wax lagu qaadanayo, naftu marbay baxdaa, naftani mar baad dhimanay. Qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay maalin buu dhimanaya. Adeer amba gobonnimo ku dhigo, dee amba gunnimo ku dhimo. Ee odayaashiini horeba gunnimo ku dhinteen. Nin waxa weeyaan gunnimo ku dhintay oo gunnimo lagu dhalay, dee gunnimo unbuu ku dhintaa. Waayo ninka markaad rabto inaad wax iska bedesho, wax bedesho, adigoo taagan ba wax la bedelaa, adoo indhahaagu saa usoo yihin ba wax la iska bedelaa, adigoo kartilo xinyalaala wax la bedelaa. Waarniyow, diin iyo maadi baanu taqaanaa, annagaa diin iyo maadi naqaana, adu maxaad naga taqaanaa? Ninkan qofkan ay u qoran tahay bin koof koof, maxaad adigu taqaanaa? Diin iyo maadiba waanu naqaanaa, bal adigu kitaab soo qaado, bal waxaad nagu taqaana barta soo fadhiista, adigu soo la soo kala baxda kitaabkaaga. Labadaba waa naqaanaa, Ilaahay baa subxaana watacaala na baray, jaahilnimana ma hayso. Waxaad nagaga aqoon badan tahay bartan soo dhig, soo fadhiiso, kursi soo qaado. Yaa diin iyo maadi bartaad nagu wareerinaysa. Adigu diintiiyo maadigaad baratay ma dadka ku caydaa? Kitaabkaad baratay maka dadka ku caayaysa adigu? Yaa adigu aqoontaad baratay ma tan jaahilnimada kugu keenta dadkaad ku caayaysa, ku aflagaadeynaysaa? Waxbartaad ku leedahay adiga qoryo ka yaa waxa weeyaan ugu jaahilsan. Qofka intuu wax bartay haddana isagu aan waxbarashadiisa u haya siin weyday inay bulshadu waxay tahay ay bulshadu u siman tahay, kaasaa jaahila. Yes, kaasaa jaahila. Waxa weeyaan wada aqoon ba Soomaalida ka ugu aqoonta badan waa tee? Waa ka jaamacada ka soo baxa, hadhow toona afar ku yeesa aqoontiisa, afar reerkooga inuu ku yeeso. Afar inuu ku yeeso, waxbaan aqaanaa, waxbaan maanta luuqadeeda soo bartay, maanta lama ku hadashay ardaab Soomaali ku hadal, adigaaga wuu kugu dilayaa moota. Qof kastoo soo fadhiista wuxuu kula hadlayaa waxa weeye inteerada Ingiriiska soo bartay ama inteerada waxa weye luuqadu bartay. Nacam, waa adiga dhis moral ahaan buu kugu dilaya. Yes, qaaradeere waxa weeye dadkan iminka la xasuuqay la diidaya waxbarashaa lagu dhaafo, waxbarashaa la isku dhaafa leedahay. Cid waxa weeyaan aqoon cid ku dhaafaysaa ma jirtay, qabyaalad baa la isku dhaafay. Haddaa cid wax lagu siinayo kam intee Soomaaliya aqoon oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan xildhibaanadan waxa weeyaan juhalada waxa weeyaan Soomaali baabi'inaysa qabiilka lagu keenay, shahaadadooda lagu keeni lahaa. Nimankan dowladaha ka shaqeynaya ee Somaliland ka wada shaqeynaya waxa weeyaan reer hebelka lagu keenay, shahaadada lagu keeni lahaa. Oo niman badan oo aqoon yeesho wax dhamaystayba waxa weeyaan wada fadhiya maqaaxiya oo ku wada qaylaya. Aqoon, aqoon mush aqoon, maxay aqoontaad ka sheekeynaysa? Aqoontu waa tiyey marka? Waxay aqoontu markaa iyaga isku sheekeynin. Aniga ha igu anigu markaa meelaha soo fadhiisto ha igu sheekeynin naag ba layguma guursado kow iyo aqoon la'aan caynkan jaahiliin. War Soomaali aabahoogii lixaad baa jaani ah. Odaygii Soomaali ugu horeeya dhalay baa jaahil ahaa, jaahil weyn buu ahaa, dhaga waaweyn. Odaygii aynu ka imanay mataqaanaa Soomaalida ayaa jaahil ahaa. Markaasuu weysana bartaa saaran jiray, macamuusna bartaasuu ku xiran jiray, caday dheerna markaasuu watay. Ya Odaygeeni kumaadda waxa weeyaan jaahil ahaa. Waa bartay waxa weeyaan xanuunku inooga yimid. Waa marka waa barta waxa weeyaan weli alaan loo laayahay xal waxa weeyaan Soomaaliyeed. Waa xagga waxa weeyaan caalamku inoo xallin kari lahay. Waa xalkaynu ka degi kari laana. Waa xalkaynu ka nasan kari laana. Awowgeeni kontonaad baa wuxuu ahaa mataqaanaa iyo kii kasii horeeyaba jaahil dhaga waaweyn buu ahaa. Waxa weeyaan aan waxba garanayn oon garanayn ummaddan wax uga tag, ummaddan war wax uga tag, way iscuni doonaane. War odaygeeni boqolaalaad baa waxa weeyaan waxaan ka tegey. Qabiil kastoo lagta Soomaalida awowgood baa jaahil ahaa, dhaga buurbuuran oo maskax waalan. Annaka awowgii baa waalnaa. Awow wuxuu ahaa gebigiisuba waxa weeyaan jaahil. Jaahilka ugu weyn odayga gabooyuu ahaa moogta, kaasaa ugu xumaa. Oday axmaquu haayo waxa weeyaan wixii soo mara waxa weeyaan doonidiisa intuu qaato dhigtu dhigta u diri jiray. Waa wuxuu shaqaystay weeyaan oo dadkiisa uga tegey. Odayaashu jaahilnimada laftooda xataa iskala dhaadhaantay ya wallahi xaqiiq baa idigala sheekeynaya, wallahi been ma waa xaqiiq weeyaan. Waxaan waxa la eegaa markaad doonaysa inaad bulsho bedesho waxaan xagee ka yimaadeen. Iminka waxbaan eegayaa caalamkan aanu ku nool nahay, waxaanu arkaynaa way wada degan yihiin dadka akhlaaqda wadankooga nadiifta, maasha Allah. Maanta nin kastoo qurbaa ku dhanba banaanka usoo baxay. Awowgoogii lixaad baa maasha Allah. Awowgoogii ugu horeeyey nimankan adag kasta reer galbeedka ayaa wanaagsanaa oo wuxuu ku wanaagsanaa inaan bini'aadanka la dhimin, inaan la istakoorin, inaan waxba la iska sheegin, inaan la isdhistin, in wax la wada qabsado, in waxa weye nidaam la samaysto, in waxa weeyaan qof walba qofka ka weyn ixtiraamo, in waxa weeyaan qof walba qofka ka sareeya ixtiraamo, in maamul iyo nidaam la kala yeesho. Waa dad noocaa dhigtay. Yes, waa dad waxaa dhigtay weye, waa dad waxaa keensaday. Marka walaalayaal, arrimadan iminka dhacaya, anigu markaan iminka markaan leeyahay waxaan waa easy, wax iska wax waxaan ahay qof dulmiga soo joogay baan, qof Hargeysa ku dhashay baan ahay. Laakiin walaal, qof aan Hargeysa ku dhalan in waxaan soo arag, anigu waxaan garanayaa dadka qaarba waxay ka sheekeynayaan gabooyaha caynkan. Anigu qisooyinkan hayo waa afkayga waan kala xishoodaa. War waxaan garanayaa markuu berigu noo saaran yahay dabka girgirahoo noo saaran, waa markii waxa weeyaan waan yaraa ma garanayo, ayaa marka anagoo hilibku noo saaran yahay iyo bariisku ayna laga leeyahay bigaha ka laaga bariis. Oo wallaahi waa thuma wallahi waa markii daami la soo degay. Waxaan garanaynaa idana la soo marin hablahayaga la bilbaaxo. Waa markii ugu horreysay waxa weeye dowladdii waxaan la aasaasiyey. Yaa bartan keenay daami iminka, yaa xoreeyey dadka qaar inta daami ka soo galay, qaar bay dee hawl ka soo galeen daami soo galay iyaga laftooda gabooye sheeganaya. Daami rag baa xoreeyey, rag baa dhiigooda u huray, waa la islaayey. Xaafadda ad arkaysa imika daamiya waxa weeyaan arkayso dagaal baa ka dhacay, waa la islaayey, rag baa intaa lagu rag badan dee xaabo rag la yidhaahay, allahuma salli calaa Maxamed, rag badan oo waxa weeyaan nin xaabo la yidhaha dad jooga oo reer Hargeysa, nin la yidhaaha Migiste, niman badan oo waxa weeyaan degan oo xaafada degan, nin la yidhaha waxa weeye Farxaan Gows, niman badan, nin la yidhaaha Wardi oo iminka askari noqday. Baliyo suga waxbaa soo dhacay dhinacayga boqolkiiba haya sheer garee damiyo markan iyaduna ka yeelanaya. Marka aad baa idii salaamaya, ma fahanteen? Wallahi xaafadda daamida dhiig baa loo huray. Waxaan garanaya ninka xaabo la yidhaaho, waan yaraa, waan xasuustaa, ilmo yaroo gacanta lahaa lahaa daami dhinacaasa faash lagaga dhuftay, hore saxaaqa kaga dhufatay, markaasa isagoo faashku bartaa ka yaalo dib loo jiiday daami. Dadka qaar ba waxay moodayaan daami la iska degay. War looma ogolan dadka inay meesha degaan. Waxaa laga sheegay intaa intii ka horreysay intiina la xambaarsanaa tulcadii meelaha marka laga yimid in la erinay gabooyaha qabta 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 eriya. War maanta waaba la isdhex gelaya, waxbaa lala cunaya. Nacam, anigu markaan waxaan ka hadlay easy, markaan leeyahay waxyaalo fara badan baan anigu soo taagnaa, waxyaalo badanna laiga sheekiyo ogahay. Marka qofku intuu meelahan iska soo fadhiisto ama qof kale intuu meelaha intuu ka hadla dhaho waxa weeyaan marka lasoo jido lasoo qabto bar ma xal baa loo baahanya. Annagu waanu ognahay iminka aniga Bilaal kulaale hadda meeshaan waan ku dhashay, waan ku dhalay walaal, intaasaa kusoo leekaaday, waxba kusoo bartay, waxyaalahan ka soo arkayn anigu waayahayga laabtan ku haystaa Bilaal ahaan. Yes, ma dhihi karo meesha waxba ma yaalaan. Waxa meesha yaala dowladda Somalilandna way ogtahay, shicibka reer Somalilandna way ogyihin, amba dal ha joogo amba dibad ha joogo, waxa aan daa ka qarsoonayn aynu meesha taa isla garanno. Ee qofka bini-aadankii markuu soo gelaya meesha markaa.
Ama uu imanayo waxyaalo fara badan baa jira oo loo baahan yahay in la sheego oo haddana aan fagaaraha laga sheegin. Yes, aan fagaaraha laga sheegin. Marka waxa weeyaan in runtu dadka kama naxayso, runtu fanta maaha. Somaliland intaasaa kusoo leekaaday, waan koray. Waar xitaa waxaa jirta waqti aanu warab ciyaala cayuun, bal waxaad aragtay adoo xaafadda iska dhigay, xitaa waxa weeye inta lagu soo furo bur soo shiidi jiray shiida gawayaa, markaasaan guryaha ka geli jirnay. Waan ku aqliyaysanay dadkan iminka markaa xaggay joogeen dadkii aniga iga weynaa, dadkii aniga iga weynaa marka intaan anigu dhalan, dadkii markaa jirayna dee taariikh kaley hayaan, laakiin way qarinayaan oo ma sheegayaan, xanuun bay ku tahay. Marka anigu haddaan isdhaha caawa dhan ka sheekeey intaan yaraantayda koray, yaraan waxba laguma iloobo ilaa maalinkaa maanta. Waxa weeyaan waa bad, waa bad. Wax allaali wax soo kordhinaysaana ma jirto, cid allaaliya cid waxa weyn wax ka bedeli kartaana ma jirto. Meeshan waa ninkii qori haysta iyo ninkii waxa weeyaan deegaan haysta iyo ninkii jaanisku siiye baa siduu doono yeelaya. Marka haddaba meeshan la raba in cadaalad laga sameeyo oo cadaalad timaado, ilma adeeryaal, waxay ku iman kartaa 3 saacadood gudahood ayaa lagu xalin karaa. Waxa weeyaan waddanka Somaliland ama magaalada Burco ama magaalada Hargeysa ayaa lagu xalin karaa. Laakiin xukuumad walaal ujeedaana ma jirto, shicib ka hadlayo ka mudaharaadaya ma jiro. Xitaa shicibku ma yuhuud baa isla haystaa, mayna islaam hayn. Magaalada Hargeysa waa dad masaajida ku badan, haddana waxaa isla haystaa yuhuuddaa dhaantaa. Way waxay arkayaan ummad lagu leeyahay waa ummaddan, waa caynkan, masaajidkii baa eedaamaya, waa islaam, culimmadii baa joogta, haddana shicib ka mudaharaadaya 30-kaa sane ma jirto. 30 years cid ka mudaharaadaysaa ma jirto. Okay, Burco kadalik, masaajidka ku yaala, Gabiley kadalik, Borama, Macam Ceeriga, waa bulsho caynkaasa, cid ka mudaharaadaysaa ma jirto. Waa bulsho waxaad moodaa waxaan iyadu sii dhaqan gelinaysa oo sii geynaysa oo tasarruf kusii samaynaysa, way sii sarifaysaa. Waa bulsho waxaan caadi ka dhigatay. Tusaale ahaan, iminka hadda magaalada Hargeysa intaan soo dhex maro saaka, tusaale ahaan, oon xidho surwaal lugna go-an, lugna lugtiisuna caadi tahay, marka ugu horeysa waa lala yaabaya, war waxay maxaa surwaalka lugta kaa gooyey? Haddana beritoola ku maro, berito maxaa dhahay, waa kii lug surwaalkiisu lugaya, war waa caadi, waa nin, waa iska waa caadi eg. Marka bulshadu hadday saaka soo saartay, waxa weeyaan board soo qaadan, tidahdo no, waxaa dooni mayno, waxaasi ma jirto waddankayga, waxaasi ka jiri maayaan, cid midga laga dhahaya ma jirto, cid la soocaya ma jirto, beritoole saa dambana ay saa dhahaan, saa ku saa dhahaan, wuu dhaqan gelaya. Laakiin bulshada ayaan jeclayn waxaan inuu dhaqan galo, bulshada ayaan jeclayn waxaan waxa weeyaan dhaqan galo. Waan fahanteen. Marka barnaamijku iska daba socdaa maanta, reer Jiwaay oo dhan way soo wada gelayaan. Haddana aniga qofbaa iga dambeeya, qofkaana qofbaa kasii dambeeya, qof walbana fikirkiisa iyo maskaxdiisu hadlaya. Waxaan jecelahay waxa weeyaan inaan meel dhow isugu imano oo waxa weeyaan deganaashiyo. Annaka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa waxa weeyaan naga beeray, aabayaashii baa Soomaaliya oo khaldaamiin ah, way khaldameen, Soomaaliduna waa wada khaldaamiin, annaka laftigayaa khaldan, waxa weeyaan kuwan iyagu dowladda sheegaya khaldan. Laakiin xal degdega see loo helayaa baa isweydiin leh, xal degdega see loo keenayaa baa isweydiin leh. Waa marka la rabo in meel dhaxal la isugu yimaado, waa marka la rabo xal degdega in la isugu yimaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haydi siiyo, Allah haydi barakeeyo. Cusurnimadu ma dareema ka samaynaya, laakiin ka lagu samaynayaa dareema. Cusurnimadu uu hiloobaa kan samaynaya oo waxa weeye waa Soomaaliya iska jaajaasaya, laakiin hadhow tolo markaad ku qabato uu meel xun. Waxaan xasuustaa nin baa nin cunsuriyeyn jiray, nin wuxuu ahaa ninkan la cusuriyeynaya gabooyu ahaa, waa xasuus aad. Kadib waxaa dhacday ninkaas wuu mana sheegasho badnaa. Markaa maalin maalimaha ka mid a waxaa la isku yimid meel ayna waxa weeyaan nasabnima ka shaqaynayn, meel waxaa la isku yimid ayna waxa weeyaan tollahi reer habeel ay ka shaqaynayn, meel waxaa la isugu yimid iskaa wax u qabso, waa meel waxaa la isku yimid noloshu ay hayr tahay. Waa labadii nin, waa nin, waa labadu waa Soomaali markaynu nahay markaa, okay, laakiin midna waa gabooye. Markaynu usoo noqono waxyaalaha aynu isticmaalnay dhaqankeena ah, waa gabooye, midna waa qolyaha nasabka sheeganaya. Meel baa la tegey, Waa la gaajooday markaa, waa la gaajooday. Meeshii waxa loo baahday markaa sanca loo baahday. Sancada waad garanaysaa, shaqaa loo baahday. Shaqadii waxay ku dhex jirto Ilaahay ku dhex abuuray ninkii gabooyaha soo shaqeeyay niyo. Oo waxa weeyaan sancadii ninkan waa laga dhex waayey. Waa qisa dhab oo dhacday. Sancadii markii ninkii laga dhex waayey oo shaqadii ninkii laga dhex waayey, ka dhex waayey, yaa muxuu gartay? Ninkii waa gaajooday. Meeshan uu joogana wuxuu ku hadla garan maayo, luuqadeedii garan maayo, meel allaale meel uu kacana garan maayo. Dee ninkii gabooyaha waa kacay ee waxa weeyaan dee gabooyaha ahaa ee midgaanka ahaa ee dee dulmanaha ahaa ee waxa weeyaan dee Soomaalidu u taqaaday waxa faktiga ahaa, waa kalahay, waa soo ritay bariiskiisii, waa keenay, waa soo dhargay, waa keenay, suuquu tegey, cunto yar buu soo iibiyey, waxbuu soo iibiyey, wax yar dharka markaa waa ku xuma, dhar buu soo iibsaday. Waxa weeyaan ninkii dee waxa weeyaan nasabka sheeganayna dhar buu soo iibiyey, intuu soo iibsaday intiisii buu soo iibiyey, wuxuu soo gatay wixiisii buu soo gaday. Marka ninkan isagu wuu hadli doonaa, wuxuu isleeyahay ninkani wuxuu isleeyahay maanta dee ninkii gabooyahaba soo shaqaysto, maanta waa maalintuu kaa aarsanayay buu isleeyahay moogta. Isagu waxaasa ku quflan. Marka isagu ogay ninkan inuu shaqo soo helay. Wuu soo noqday ninkii, waxa soo noqday bac wata ninkii, waxa soo noqday markaa gurigii buu soo galay. Gurigii markuu soo galay muxuu keenay marka? Wuu yaabay, waxaa arkay ninkii soo labistay ee soo xirxirtay, soo dee maasha Allah soo noqday. Hadda xaggee la jooga? Waa meel ajnabi ah, waad garanaysa. Qofka meel soo maray baa garanaya arrinkaana. Waxay la dareemi karo qofka soo maray dee Ethiopia soo maro, Sudan soo maro, Libya soo maro, farta soo maray, ama nin waxa weeye dalka kenya maanta joogay oo soo taagay bay la dareemi karaa, ama nin qurbo jooga arrinkaa dareemi kara. Waxaa dhacday ninkii saaxib Maxamed rasuul hee oo yaaba ninkii markaa meeshii buu iska meel marka ay jiifeen buu iska tago, uu isnabay, dhis moral ahaan uu xumaaday, waxaa la weynaatay ninkii waxa weeyaan isagu midgaanka ahaa ee adigu waxa weeyaan adigu nasab baad ahayd, nin reer hebelaad ahayd, maanta isaguna shaquu helay, maanta waa maalintu waxa weeyaan xiniyaha ku saaraya camal moogta waxaasa isaga niyadiisa. Okay, ninkii gabooyaha wuxuu sameeyey ninkii shaari suwaal buu keenay, cuntuu u keenay, in yarna uu dhibi, wuxuu hore timaa iska soo jarjar, uu yaabay. Ninkii uu soo noqday wuu ooyey. Marka wuxuu la yaabay, nacam, dadkan wuxuu ka sheekeynayaa markaa qisadu waa qiso dheer, wuxuu ka sheekeynayaa nacam waxyaalaha hooyadii aabi markaa dembi ku gelaya oo dib wuxuu leeyahay hooyada iyo aabahay markasta waxay ii sheegi jireen qolyahan gabooyi waa noocaas, dalaqyaday cunaan, waa dad fool xunxun, waa dad sidaasa, dad caynkaasa, waa dad noocaasa, waa dad xun, waa dad maxaya, waxaas igu kordhiyay buuri. Laakiin maanta waxaan ogaaday buuri hooyada iyo aabbahay, hooyada iyo aabbaha adduunyaday keenay, waxayna maanta noloshooda ay imay toosin buuri, waxay ii tireen buuri hooyada iyo aabbahay waa ilmo kasta Soomaali, waxay nocam jidkayga lumiyeen buuri, waxay igeliyeen wadda aan aakhire ku gelayo, waxayna igeliyeen hee wadda aan jannada kaga fogaanayo, naarna ku gelayo. Laakiin maanta adigu waxaad hesay noloshayda, maanta waxa ka bidan nolol waxaad siisay qof kastoo waxa weeyaan xataa waddanka haddaa ku noqdo in waxa weeye aan noqon doono qof wax bedeli doono. Ma fahanteen? Marka waxaynu baabiin kara maa ilmahayga iminka markaan anigu koriyo, iminka ilmahayga markaan anigu korinayo haddaan dhaha aabo Sheekh Isaaq waa sida, bal iminka Ilaahay bay igu dhaariyay, iminka baa siinaya ilmo kastoo gaweetaa hadda iminka lagu koriyo ka waran reer Sheekh Isaaq waa noocaas, saasay noo galaan. Maxay reer Sheekh Isaaq oo noolaanaysa adduunyada jiraysa? Dee ma jiraysa, na laguma korin, annakana laguma korin, dee runtaa idiin sheegaynaa, laakiin waana lagu koriyey. Dadkan inama jecla, laakiin ininku dantiina ka raacda, waana lagu koriyey. Hooyaday aabbahay waxayna dhahaan dadkan inama jecla, laakiin dheg ha u dhigina. Dad baa jira bahashu ay qaadato oo hadhow meeshiiba kasoo kici waayaba. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga Ilaahay waa ugu mahadiyaa, Ilaaha badweyntaa iga soo saaray, Ilaaha i fahansiiyey maanta inayna cidna iga sarayn, cidna i dhaamin, cidna iga qurux badnayn, Ilaaha naxli iyo qudada iga saaray, Ilaaha waxa weeye noloshaa iyo noloshaa iyo ciisada iyo karaamada iyo quruxdaa isiiyey ayaan ugu mahadnaqaya. Marka aad baa idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaalana ha ii sharfo. Warniyow aad baa idiin salaamaya. Barnaamijka qof kale isaguna soo gelaya, aniga taamkaygu uga dhacay maanta waxa weeyaan waa la isdaba socdaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha noolaato.
Meel kastoo joogaa noolaada, war reer Soomaaliya ha noolaada, war Puntland ha noolaada, war qof kastoo waxa weeye waxaysta noolaada. Laakiin cadaaladdu maalin aan maanta ahayn bay iman doontaa, wayna imanaysaa, wayna ku socon tahay. Qof kastoo wax isbidayo, wax isbidayeyba, kuwii hore wax isbidayey ee maanta mise ninba wax isbidayey, kii Masar, kii Saddam Xuseen, kii Khadaafi, Siyaad Barre u dambeeyey, nimankii waad arkaysaa maanta dhinaca ku jira. Nin kastoo maanta ummadda dulminayana taasaa kuu dambaysa oo qabrigaad gelaysaa, xabaalna waad gelaysaa. Maalintaasaad adiga Ilaahay wada sheekaysan doontaa. Amba adaa gabooye noqon doona, amba anaa gabooye noqon doona, amba adaa midgaan noqon doona oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala dulmi badan ku qabsan doona, amba anaa midgaan noqon doona. Waa maalintaas. Taasna waa mid meel inoo taala, waa mid meel inoo taala, waa mid xaqiiqa, waa mid waxa weyn aan laga gudbanin. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta wixii ka dambeeya walaal safar baan ahay, barnaamijkaygu waa iska sii daba soconayaa, inkastoo dee jaalisadii yar yahay. Markastana waxaan jecelahay ummadda intay taageersan iyo intaana taageersanaynba in waxa weeyaan fikirkiina maskaxdayda noo soo gudbisaan oo noo keentaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay qof kastoo nolol ku nool meel kasta jooga ha noolaado. Annagu ma jecelin qofka noloshiisa kama xumin, waan jecelnahay sharfo. Aad baad umahadsantihiin walaa idinkana Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo, Allah ha idinka barakeeyo. Qof kastoo nool waxaan leeyahay ha noolaado. Iminkana gabar kale iga dambaysa soo galaysa khadka oo iga dambaysa oo waxa weeye imika guddoomiyaha ii sheegayey, marka iyadan jaanis siinayaa. Waxaan leeyahay dulmigaa cadee dhacayana anagu waanu ognahay, maalin kasta u dhacaya, xilli walba u dhacaya, laakiin maalinaa maanta buu baabi'i doonaa. Aniga markasta markaan hadlayo aan leeyahay waxay iga tahay un in qoladayda ay caloosha haysato insha Allah. Marka inantaa iga dambaysa jaanis siinaya. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteenna waxa weeyaan inaan wax iska celino, iyo inaan waxa weeyaan aynu mid keliya ka noqono, iyo inaan waxa weeyaan hadalka baridu soo afjarno. Maanta ficilkaynu wax ku qabsan lahayn, saynu wax ku qaban lahayn, amba qurbo joog amba dalka joog, aynu la iman lahayn inaynu ku dadaalno. Arrinkaa Burco ka dhacayna waa laga wada xun yahay, qof kastoo ku fiican Soomaali o dhan baa ka xun. Arrinkaas saaka lagu soo saarayna waa laga wada xun yahay, laakiin Ilaahay baa caadila. Aad baa idin salaamay.